Haddii 2 isbuuc la siiyo waa laga dareemaa, naagtii la siino kubay badeysay.
Dadaa raadsadaa malaha barnaamij.
Teeda kaleenta waxaad arkaysaa dad oo maalin walba isku cunaayo, ilan waxbay ku arkeen waxyaalahaas oo ah borotiinkiisa zaa'id u badan.
Weligaa hore muu aragtay ukun malaay? Tani waa ukunta malaayga. Maxay tahay faa'iidada u leedahay bulshada? Mana tahay mid la cuni karo?
Ukunta malaayga waaye, yumbiyaa la dhahaa, noocaana jeedaraa la dhahaa. Alaabtaana way ka soo baxdaa toonaha gasaca waaye. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Muqdisho aad iyo aad inay uga faa'iidaystaan alaabtan cunitiista, ilaan xasaasiya male, kolestarool male, dhiigkar male, neerfaho u fiican yahay. Cunug yaroo waxaad arkaysaa oo macnaha malaaya loo soo qoray lagu dhahaayo, oo la dhahayo xasaasiya loo diiday. Saan waa takhaatiirtu wax badan ay soo sheegaan. Alxamdulilah, hadda maasha Allah, takhaatiirtu waxaan dhihi lahay malaayga cunidkiisa inay shacabka ugu soo dadaalaan, ay u soo qoraan, aad iyo aadoo u wanaagsan yahay. Hadda midaan aad ujeedid waa ukunta malaayga, aad iyo aaday borotiin u leedahay. Dadka ma yaqaaniin, laakiin waxaan aad ujeed waa wada carruur. Hal maray daadinaysaa, intaasoo milyan carruuray daadisaa. Alxamdulilah, nimca fiicanaan haysanaa, Ilaahay aan ku mahadinaynaa oo ku shukrinaynaa. Marka shacabku waxaan dhihi lahay alaabtan ka faa'iidaysta. Teeda kaleenta waxaad arkaysaa dad oo maalin walba isku cunaayo, ilaan waxbay ku arkeen waxyaalahaas oo ah borotiinkiisa zaa'id u badan, woona fiican yahay, maasha Allah waa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.